والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الألباب. ويقول الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa in badan mahad iskale. Nicamta faraha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta goonidiisa uu siiyey ayuu mudan yahay Alla weyne inaan uga mahad celinno. Intaas ka bacdi, insha Allahu tacaala, daqiiqadaha kooban ayaa waxaan rabaa, annagoo ka duulayna Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa uu leeyahay: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Nebiga la leeyahay mu'miniinta waani, waanadu waxay anfacdaa oo wax u tartaa dadka mu'miniinta ah ayay wax u tartaa. Waqfada koowaad oo aan rabo inaan dul istaago, dhowr waqfo koo kooban insha Allahu tacaala ayaan dul istaagayaa. Waqfada koowaad waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii koonkan uu abuuray, annagana na abuuray, muhiimad weynuu Ilaahay noo abuuray. Muhiimaddaas waxay ahayd Ilaahay keligiis inaan caabudno oo aan waxiidno, cibaadada keligiis u gaar yeelno, cid kale aanan la wadaajin. Waxaa kale oo qof kastoo muslima og yahay oo ku baraarugsan yahay adduunyadaanu inay tahay in yaroo iska kooban. Cumriga waa socdaa, habeenkiya maalinka waa aragteen sida ay u socdaan oo u gaaban yahay waqtigu. Bilihii, sanooyinkii, asaabiicdii way kooban yihiin. Waa aragteen hadda sanada mar dhow sanooyinkan la isticmaalo oo sanad muslimba yuusan ahaan, laakiin dhalashada inta badan dadka ugu qoran ay ku xisaabtamaan dadku xisaabaadka. Laga yaabo qaarkood inay sakada ku bixiyaan, walow culummadu ay wargeliyaanoo leeyihiin inuu ka gaaban yahay oo sanooyin meeshaas ay ka dhex baxayaan. Muhiimadda aan rabaahi sanadka iyo maahan, waxay tahay caama imaanaya sanad cumrigeenna ka mida waa tegaya, mid kala imaanaya waa tegayaa. Inta baraarugsan oo dadka muslimiinta tanu inay tahay noloshiisii iyo waqtigiisii iyo fursaddii adduunyada la siiyana way yartahay inta baraarugsan. In badan oo ka mid a qaflaa ku jirta dadka, lahwi iyo adduunyo iyo howl kale, mashquul kale ayaa ku badan. Saas darteeda waxaan rabaa inaan ku soo koobo waqfada koowaad. Walaalayaal, fursad Ilaahay subxaanahu watacaala una siiyey ayuu yahay cumrigaanu. Noloshaan aan haysannaahi inaan ka faa'iidaysanno oo acmaal wanaagsan uga faa'iidaysanno oo safaxaadka nolosheenna iyo buugga weyn oo la qoro oo wax uu ka tegayaahi aysan jirin, laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiira, waxba aan ka tegayn, inaan wax fiican gashanno. Waxay keenaysaa taasi inuu qofku si gooni u fadhiisto oo uu xisaabiyo oo uu fiirfiiriyo oo waxa ka horeeya iyo waxa u yaalla uu aad iyo aada uga fakaro. Waxay dhihi jireen Cumar bnu Khadaab iyo dadkii kaloo wanaagsaneen badan oo ka midu: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu." War intaan lagu xisaabin isxisaabi oo adugu buuggaaga raaraadi, adaa og meelaha ku liidato, waxaa ka gaabisay inaad saxdo. Waxaan ugu dambayn leeyahay, insha Allahu tacaala, aan ku dadaalno inaan toobad keenno oo istikfaarta badinno oo acmaasha saalixaadka ah oo midba miday ka fadli badan tahay oo darajadeedu ka sarrayso, janno ay ku gaarsiinayso iyo meel sare, inaad ku dadaasho, buuggaaga ay wax fiican kuusii galaan. Adduunyada waa iska kooban tahay.
Waa aragnaa maalin kasta waa la dhimanayaa. Cibro iyo waxaana noogu jira waano iyo inaan nashaad ku qaadanno, qofku uu u diyaar garoobo maalinka soo socdoo sugaaya oo wax ka horeeya oo aysan jirin ilaa wixii uu hormarsaday adduunyadaani mooye. Taasu waa waqfada koowaad oo aan rabo inaan nafteyda iyo walaalahaba kula dardaarmo inaan ku dadaalno, qofku uu wax meel sii dhigto, wuxuu shinsado anfaca inuu sii dhigto. Waqfada ku xigtahay, walaalayaal, waxay tahay inuu qofka muslimkaahi uu ku dadaalo wadajirka iyo dadka muslimiinta wada socoshadooda iyo wada joogitaankooda. Macnaheeda waxaa la diidan yahay dadka muslimiintaahu inay isxasdaan, inay isku caroodaan, inay isdilaan, iska badaaba inay iscaayaan. Waxaasoo dhan waa la diiday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisanih wa yadih." Carabkiisa iyo gacantiisa muuminka iyo muslimka runtaahi waa midkii laga nabadgalo. Marka in carabkaaga laga nabadgalo, gacantaada laga nabadgalo, waxba aadan ku bixin wax muslim lagu dhibaataynayo ama dhib loogu geysanayo, aad iyo aaday u muhiimsan tahay. Waxyaabaha amraada quluubta gasho, xasadkaasi, waxyaabahaas aan sheegayno iyo waxyaabaha dadka keena inay dhexdooda mashaakil ay dhex dhigaan, inaan ka digtoonno oo ka waansanno oo iska ilaalinno oo iskaga digno oo qofkii lagu arka laga waaniyo, wax ceeba dadka muslimiinta dhexdooda laga dhigaayo, aad iyo aaday muhiim u tahay. Waana isku dardaarmaynaa, iyadana waa ku faa'iideynaa. Wadajirka iyo dadka quwaddoodu iyo wax ahaanshiyahoodu iyo qiimahoodu waxay ku jirtaa inay dadku yihiin dad isla socda oo midaysan oo ku midaysan waxa wanaagsan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, bulshada iyo ummaddana anfacaaya. Tafaraaruq iyo khilaaf iyo qabyaaladda iyo ururada iyo mashaakilka waxaa keenaya bulshada inay dhaawac iyo dhib u geystaan. Inuu qof kastaahi naftiisa Ilaahay oga baqo oo uu ka ilaaliyo bulshada. Qofkii wax tari karaahi dadka muslimiinta inuu wax taraa la rabaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxa ugu khayr badan midka ummadda anfaca. Qofkii marka aan anfacayn oo dadka aan wax taraynu, yuusan dhibaato ku celin, yuusan dhaqaalahooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wax ahaanshiyahooda inuusan ka shaqayn wax dhaawacayo, dhib u geysanaya. Iyadana aad iyo aadaan u xoojinaya. Runtii waqti badanay u baahanta, laakiin iska dareemaya waqtiga loogu talagalay. Kelmaddan oo kale waa kelmad iska kooban. Ugu dambeyn waxaan u dardaarmayaa nafteyda iyo walaalahaba in lagu dadaalo in la iscafiyo, oo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka uga amaalmariyo waxaa ka mid a cafwiga, amaalmarin weliba aan la ogeyn, sida soonka iyo sabarkaba ay amaalmarintoodu u furan tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala og yahay dadka waxyaabaha dhex yaalla. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xalliyo mashaakilkooda, quluubtooda Ilaahay isku furo, Ilaahay wadajirkooda ha xoojiyo, ha mideeyo. Laakiin annaguna inaan asbaabtii qayb ka noqonno oo ku dadaalno wax allaale iyo wixii mujtamacaas dadka muslimkaa, si gaara jaaliyaddan Soomaalida, in laga shaqeeyo meel kastoo ay joogto, wixii nacfi iyo wanaag ule aad iyo aadaan iyadana u boorinaya. Nafteydii adinka, walaalayaal, waxaa idin dardaarmaya Ilahay inaan ka cabsanno oo Ilaahay wixii u nafaray oo raalliga uu ka ahaa aan ku dadaalno oo la nimaadno, waajibaadkii iyo ma'muuraadkii ay ugu horeeyaan iyo faraa'idii iyo waxyaabihii kale uu qofku uu ku kaba karo, xasanaadkiisa kor u qaadi lahaa oo buuggiisa xasanaadka buuxi lahaa, inaan ku dadaalno. Intaas ayaan insha Allahu tacaala isku dardaarmaynaa. Culimmada qaar akhyaarta waas aragnay, in badanna ismaana arag, howlo dacwaan u nimid. Insha Allahu tacaala howlihiina wax badan oo ka miduhu Ilahay waa noo suuro geliyey. Waddanka waa ogtihiin, waxbarasho iyo maraakiis iyo diin iyo khayr wax badanaa ka jira. Waxyaabahaasaan wax ka mida wax ka wadnaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii aan aragnay, intaana sarkinba. Insha Allahu tacaala inaan safarnana waa rajaynaynaa. Waa jeclaan kelimaad badan inaan la wadaagno, laakiin duruuftii yaa noo saamixi waaye. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wajazaakum Allahu khayra.